In sha Allahu tacaala maanta waxaan anigu dul istaagayaa, suu sheegay Sheekh Maxamuudba, aliqtidaa'u birasuuli sala Allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu daydo iyo ku dayashada nebiga sal ly slam lagu daydo, duruusta ku jirta iyo cibarta ku jirta. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa shakhsiyad Ilaahi subxana wa tacaala uu abuuray, shakhsiyadda ugu weyneed oo aadanaha soo martay. Allah subxaanahu wa tacaala ku sharfay inuu noqdo nebiyada Ilaah uu soo diray nebiga ugu dambeeyey oo khaatima risaalaat ah iyo khaatim alambiyaa. Muslimiinta isku raacsan, xataa gaalada intoodii waxbaratay oo aqoonta leh, kutubta ay ka qoreen dadka adduunka soo maray oo Ilaahi subxana wa tacaala uu abuuray, waxay yidhahdeen waxaa kow u ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Marka waa qof uu aadanahaba isku raacayn weynaantiisa iyo sharaftiisa. Wuxuu mudan yahay nebiga sal alla alay slam in la raaco, lagu daydo oo la adeeco. Allahna subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa marar badan buu ku soo celiyey: qul atiicu Allaha waalrasuula fain tawallow fainamaa calayhi maa xumila wacalaykum maa xumiltum. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala yidhi Suurat Alancaam markuu ka soo sheekeeyey nebiyada oo dhan: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Nebiyadaas Alla subxaana wa tacaala uu abuuray waa kuwa Alle uu hanuuniyey, kuwaas ku dayo, waddadoodii raac. Annagana intaasaa nala faray. Wuxuu kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idiin dhex dhigay, idiin yeelay nebiga sal alla alay wasalam uswatun xasana, ku dayda, waddadiisa raaca. Waa qofkee haddee? Waa qof ma aragta rajaynaya Allah subxaana wa tacala agtiisa wanaag ka rajaynaya, yowma alqiyaamana wanaag ka rajaynaya. Marka suubanaha sala Allahu alay wasalam manhajka aadanaha oo nolosha oo dhan ayuu wuxuu u yahay ku dayasho. Si guud baa la yidhaha loogu daydo, si gaargaar ahna waxaa la yidhaha loogu daydo. Oo nabiga sal alla alay slam wuxuu lahaa wadaa'if iyo tasarufaad iyo shaqooyin buu lahaa, ama culamadu waxay yidhahdaan maqaam annubuwa. Oo nabiga mar nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa, dacwadu faafinayey. Waxaa looga dayanaya marka xagga tabliiqa iyo dacwada dadka in la gaarsiiyo, culummada uga dayanaysa, qof kastoo aqoon lehna balliquu canii walow aaya. Wuxuu kaloo nabiga sal alla alay slam uu ahaa qaadi, wuxuu ahaa mufti, wuxuu ahaa madaxweynaha muslimiintu u ahaa. Intaba ku dayashuu mudan yahay. Wuxuu kaloo suubanaha sala Allahu alay wasalam uu ahaa aabbo oo ciyaal buu dhalay. Wuxuu ahaa zawj oo xaasas buu lahaa. Wuxuu ahaa walaal oo walaalaa la dhashay, family ehel buu lahaa. Mid walba marka waxaa looga dayanayaa maqaamka markaa la joogo. Anugu waxaan dul istaagayaa daqiiqadahan kooban nabiga sal alla alay slam in looga daydo xiriirka qoyska, guurka, ninka inuu uga daydo nabiga sal alla alay wasalam qaabkii uu ula tacaamuli jiray xaasaskiisa. Waxaan la soconnaa marka xiriirka, walaalayaal, uu qofka bini'aadamka uu leeyahay waa xiriiradu aad ba u adag yihiin, ama relationshipka ama cilaaqaadka aad ba u adag yihiin, mucaqad inaad qofkan aad la tacaamulaysid aad baratid, dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa aad baratid, waa wax aad u adag. Dadka cilaaqaadka lala yeeshana waxaa kow ka ah adiga iyo xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala aad la leedahay. Waxaa ku soo xigay xiriirka adiga naftaada aad la leedahay iyo caafimaadkeeda iyo ka warqabkeeda iyo horumarinteeda iyo cilaaqaadkaas. Waxa la adiga iyo naftaada. Cilaaqana waxaa weeye cilaaqada aad bini'aadanka la leedahay. Cilaaqooyinkaas waxaa ugu weyn marka midda xaaskaaga aad la leedahay, gabadha aad qabtid. Guryaha iyo in la ilaaliyo xiriirkooda iyo runtii waa shay aad u muhiima. Nabigana sal Alla alay wasalam wuxuu lahaa namuudaj, tusaale uu yahay muslimiinta ay kaga daydaan qaabkii nabiga sal slam xaasaskiisa ula dhaqmi jiray. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo ilaa toddoba qodob, hadday ugu badato siddeed qodob, oo aan nabiga uga dayanayno inaan ka sheekeyno insha Allahu tacaala. Qofkeen reer leh ama qofkii xaaslana uu bal ku practice gareeyo, ku tijaabiyo bal reerkiisa. Qofkii dhallinyaro ahna uu sii barto insha Allahu tacaala, markuu guursadana dhaqanka nebiga sal ly slam uu qaato. Dhaqanka koowaad aan qaadanayna waxaa weeye in qofka ninka ah xaaskiisa uu kula tacaamulo ama gabadha ninkeeda ay kula tacaamusho si ay ku jirto rifqi, dhibirsanaan iyo qaab wanaagsan. Luqadda hadda casriga waxaa la yidhahdaa ixtiraam, waana asaaska koowaad oo qoyska uu ku dhisan yahay. Qof kasta qofka kale inuu respect gareeyo.
Ixtiraamka qofka aad nolosha la wadaagtid, aad respect garaysid oo indhahaaga ku weyn yahay, waa rukniga koobaad ama waa tiirka koobaad. Nabigana sal alla alay slam xaasaskiisa wuxuu kula tacaamuli jiray si latifan oo dhibrin ay ku jirto. Khaliid muusan ahayn, mana uusan ku adkeyn jirin, hadal foolxunna kulama hadli jirin. Waxaa nabiga sal lla slam laga wariyey xadiidkii Imaamu Tirmidi inuu nabigu uu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlihi." Waxaa idinkugu khayr badan qofka xaaskiisa u wanaagsan iyo reerkiisa. "Wa ana khayrukum liahlii," anaana idinkugu wanaagsan oo idinkugu khayr badan xagga xaaskayga. Taa marka waxay tusaysaa nabiga sal ly slam mucaamalaadka uu reerkiisa la mucaamaloon jiray. Waxaa la mid a xadiiskii Caaisha werisay ay tiri nabiga sal ly slam: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Oo qofka waxaa la yidhahdaa dabiicaddiisa saxda waxaa la ogaadaa markuu keligiis qol isku soo xiro, ama markuu caroodo, ama markuu reerkiisa uu la joogo, dabiicaddiisa markaas way soo baxaysaa. Nabiga sal ly slam markuu wuxuu ahaa mid dabiicad macaan, dabiicad wanaagsan, reerkiisana uu kula tacaamuli jiray. Qodobka labaad waa dhegaysi wanaagsan ama tawaasul jayid, inaad xaaskaaga si fiican u dhegaysatid waxa ay ka hadlaysa, hadday ku marayaan iyo haddaysan ku maraynin, haddaad fahmaysid iyo haddaadan fahmayninba, inaad dhegta u raaricisid. Waa tii nabiga sal ly slam uu lahaa dumarka markuu ka sheekeynaya: "Fainahunna cawaanun cindakum." Yani nabiga wuxuu ka cabira xaasku waa qof gurigaaga ku xidhan oo kale, waa maxbuus, maalintii o dhan guriga dhex fadhidaa. Adugu waa soo shaqaystay, waa soo nafistay, meelaha soo martay, shaah baa soo cabtay, saaxiibadaa baa la soo sheekaysatay, gabadhiiyo buuxda oo sheeko badan ku haysa habeenkii waxaa timid guriga iyo laban adoo daalan, markaasay kuu bilaabaysaa sheekada. Marka waa inaad dhegaysataa oo warka ka gurtaa oo dhegaysto wanaagsan waa inaad noqotaa. Nabiga sal alla alay slam dhaqankaa wuu lahaa, xaasaskiisa aad buu u dhegaysan jiray haddii ay ka hadlayaan wax uu fahmi karaya, haddii kaleba. Isagoo hadda nebigiina ah sal alla alay wasalam, shaqooyin badan hayo, howlo badan iyo dacwo uu ku jiro, haddana waqti buu siin jiray uu si fiican u dhegaysto xaasaskiisa. Waxaa kugu daliila xadiidkii weynaa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo la dhihi jiray xadiiskii Umu Zarcin. Habeen habeenada ka mid ahaa Caaisha radia allahu canha iyo nabiga sal slam waxay uga sheekaysay 11 gabdhood oo xaasas ahaa oo meel fadhiistay oo ka sheekaystay nimankooda. Waxaa la isku dhaarsaday 11-kooda inay gabar kasta ninkeeda ka sheegto wuxuu yahay, ama run ha ahaato, ama wax fiican ha ahaato, ama wax xun ha ahaato. Gabarba marka waxay ka hadashay ninkeeda dabiicadiisa, mid tiraahda wuu fiican yahay, mid tiraahda waa saan, mid tiraahda waa saan. Qisadaba nebiga uga sheekaysay. Nabiga si u dhegaysanayay u dhegaysanayay bay waxay ku soo gabagabaysay ninkii la dhihi jiray Abu Zarc nin wanaagsan buu ahaa, xaaskiisuu aad u dhaqaaleeyey, dahab badan buu u xiray, wuu koolkoolin jiray, hadal macaan buu kula hadli jiray, wuu ammaani jiray, guryuu u dhisay. Ninkaa marka baa xadiiska loogu magac daray, xadiiskii Umu Zarcin iyo Abu Zarcin. Laakiin maxay kugu taallaa hadda markii dambe uu xaas ka furay ninkii gabadha dhaqaalay oo lacagta ku bixiyey oo dahabka siiyey oo fardaha u gaday oo geela iyo ka bixiyey, ammaani jiray, haddana wuu furay. Markay marka sheekada u dhammaysay buu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu noqonayaa sidii Abu Zarcin uu u ahaa xaaskiisa uu kuu dhaqaaleeyey, laakiin anigu ku furi maayo," yidhi nabiga sal ly slam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inuu nabiga sal ly slam xaasaskiisa ula lahaa tawaasul caatifi ama emotional communication ama dakaa ijtimaaci. Dakaa ilcaatifiga waxaa weeye, yani waa inaad dareemi kartaa qofka ku hor fadhiya baahiyadiisa. Badanaaba mujtamacaadkeenna wuu ku yaryahay dhaqanka noocaas oo kaleeta ah. Waa dakaaga caatifiga ama waa emotional intelligencega. Gabadhii baahiye u baahan tahay, inay hadashay rabtaa, inaa ammaantid bay rabtaa, inaa marka aad ka dhuri kartid, fahmi kartid, waa heer heerarka la gaaray ka mid tahay. Nabiga sal alla alay slam wuu ku sifaysnaa sifada noocaasa, waa mid aan ka qaadan karno. Qodobka saddexaad waxaa weeye ninku inuu xaaskiisa ka caawiyo shaqada guriga, oo markaa guriga timaadid inta lagu haysa saaratid aadan gabadhii ku daawanin guriga iyo nadaafadii iyo ciyaalka tarbiyeyntoodii, iyo waa tirada hawshaas gabadhaa iskale. Nabiga sal alla alay slam sidaa muusan ahayn, xaasaskiisu caawin jiray, wuxuu kala qaybgeli jiray shaqada guriga, isagaa dharkiisa diyaarsan jiray oo feeraysan jiray oo tolan jiray nebigu sal alla alay slam. Waxaa la weydiiyey Caaisha radia allahu canha, Imaam Albukhaari baana soo saaray, waxay tiri nebigu wuxuu ahaa kaana fii mihnati ahlihi, yacni wuxuu u shaqayn jiray oo wax ka qaban jiray baahiyaha gurigiisa, wuu u soo adeegaa, wuu la shaqeeyaa, waxbuu ka qabtaa. Marka muusan ahayn qof ka baxsan.
Taana waa dhaqan aad u wanaagsan. Annaga ka Soomaali ahaan wuu nagu yaryahay dhaqanka noocaasa, oo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ninka haddii xaaska uu caawiyo ama u roonaado, in la yidhahdo ninka waaba sixran oo si kale loo arkaa dhacda. Way habboon tahay inaad gabadha la shaqaysid, leanna waxay kaa haysaa ciyaalkii iyo jikadii iyo maaragtay uurkii iyo maaragta xamligii, fooshii, intaasoo dhan ba Ilahi subxana wa tacaala ayadu u dhiibay. Waxaa la qaban karta la qabo. Waxaa ka mid a qodobka afaraad in reerka uu ku dhisan yahay jacayl iyo galgacayl iyo raxma. Culimmada nafsiga ama ka hadla cilaaqaadka guurka waxay yidhahdaan guurku saddex marxaladood buu maraa ama saddex stage. Marka ugu horreysa labada qof ay isguursadaan aad bay isku jecel yihiin, way isxiiseynayaan. Waxaa laga yaabaa sanadka koobaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad inuu socdo. Kadib wuxuu isku bedelaa galgacayl, oo xiisihii hore ma jiro, laakiin galgacayl buu isku bedelaya. Marar badan waxaa arkaysaa in ay dhallinyarta kuu imaanayaan, ay ku leeyihiin: "Aniga jacaylkii gabadha aan u qabay wuu iga yaraaday," ama gabadha ay tiraa: "Ninkayga ma jeclay." Weli waa jeceshahay, laakiin jacaylka marxalad kale u bedelmay, wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay mawadda iyo galgacayl. Labada qof markay muddo isqabaan, isku weynaadaan, 60 jiro, 70 jiro ay noqdaan, wuxuu isku bedelaa naxariis. Qof kasta qofka kale wuu u naxariisanayaa, lianna waa qofkay cumriga dheer isla soo qaateen, wada noolaayeen. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala markuu cabiraya guurka muxuu yidhi? "Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma." Guurka labadaasaa lagu cabira, waa galgacayl iyo naxariis. Jacaylku waa wuu horeeyaa, wuuna dhammaadaa. Culamaa nafsiga ayagu todobay ka dhigeen marxaladood inuu maro. Saddexdaas waa lagu soo koobi karaa: jacayl, kadibna galgacayl, kadibna naxariis. Marka ninku iyo gabadhaba waa inay og yihiin isteejadaa la maraayo, si marxalad kasta ula tacaamushid sidii la rabay, uusan furniin guriga u imaanin. Nabiga sal alla alay wasalam xaasaskiisa saasuu la dhaqmi jiray. Mashaacirta iyo jacaylku uu qabana wuu sheegi jiray, bal wuu la jahri jiray marar badan. Waxaa kuu tusaale xadiidka Imaamu Muslim uu wariyey. Markii hore nabiga sal ly slam Khadiija keliya unbuu qabay. Khadiija waa xaaskii nabiga sal alay slam, ciyaalka o dhan u dhashay. Waxay u dhashay afar gabdhood iyo laba wiil. Waxay ka taageertay dacwadii nabiga sal alay slam iyo risaalada uu gudbinayay. Financial ahaan bay u support garaysay, emotional ahaan bay u support garaysay, ijtimaaciyanna way u support garaysay nabiga sal alay slam. Lamana uusan guursanin subanaha intii Khadiija uu qabay. Markay geeriyooto kadib buu nabiga sal ly slam xaasaskiisii kala guursaday. Marka mar walba wuu ka sheekeyn jiray: Khadiija saa samaysa, Khadiija saa tiri. Saaxiibadeed buu nabiga sal ly slam soo dhawaysan jiray, qaraabadeed uu hadiyada u diri jiray. Neef maanta haddii guriga la qalo, xubnaha ugu fiican wuxuu u diri jiray Haala oo la dhalatay Khadiija iyo Khadiijo saaxiibadeed. Wuxuu mar walba xiriirin jiray qaraabadeedii iyo asxaabteedii iyo walaalaheed iyo buu xiriirin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa Caaisha tiri: "Mar walba waxaa ku soo celcelisaa gabar dhimatay oo maaragta waa hore tagtay, annagaaba joognay, ma annaga naga hadashay?" Markaasuu nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Innii qad rusiqtu bixubbiha." Maxaan sameeyaa hadda? Jacaylkeedaa ligu irsaaqay, waxaa lii cabsiiyeyba jacaylka aan jeclahay Khadiija radia allahu canha wa can asaxaabati ajmaciin. Waxaa la mid ah qodobka shanaada guriga inuu ku dhisan yahay almarax. Marax yacni waa kaftanka iyo wada ciyaarta iyo labada qof oo isqaba communicationkooda oo weliba physicalka inuu badan yahay. Annaga dad waxaan nahay aad u xishooda Soomaalida, oo waxaa laga yaabaa ninku hadduu xaaskiisa la socdo xataa inuusan gacanta qabsan karin. Waddadaasaa maraysaa, gabadha halkaasay kaa maraysaa, adigana dhinaca kale kaa maraysa. In laisku kiin arka bararka qaarkood xataa ma jeclid. Waxaa la mid ah xataa waalidka, hooyadaa baa kula socota, way adag tahay inaad gacanteeda sii qabsatid, ama waxaa kula socda walaalka inaad gacantiisa qabsatid way kugu adagtahay. Dhinaca waxaa nooga fiican Carabahoo kale, Masar iyo markaa meelaha tagtay Khaliijka iyo waxaa arkaysaa qofka hooyadiis buu wadaa, gacantaanay kula jirtaa, laamiguu la maraya. Marka physical waxaa ka dhexeeya connection. Annaga Soomaalideena waa yarta, siiba anigu intaan xasuusto 90-yada iyo inuu qofka qof dumara la socdo waa adag tahay, xataa walaashiisa ha ahaato, hadduu rabto xaaskiisa ha ahaato. Wuxuu leeyahay: "Soo soco," anna waa sii soconaya. Waxaa laga yaabaa labada soo kala maraan, meel dhex iskugu yimaadaan baa dhici karta. Marka maraxa iyo wada shaqaynta iyo physical communicationka guurku wax badan buu ka yahay. Nabiga sal alla alay wasalam, xadiidkii Abu Daawuud uu wariyey, Caaisha warisay radi allahu canha, waxay tihi: Nabiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid uu ila tartamay tartan. Annaga waxaa laga yaaba inaan xaasaskeena la ciyaarinba ama game ama aad la ciyaarin. Waa la tartamay, tiri nabiga sal lla slam, markaasaan ka dheereeyey, waa ka hormaray.
Maalin kale oo Nabigu sal slam safar ku jiro buu yidhi Caaisha, maantana haddana aan tartanno. Way tartameen, xoogaa bay markaas hilib yar baa yara fuula Caaisha, nabigaa ka dheereeyey. Wuu soo xasuusiyey marka wuxuu yidhi Caaisha, tii iyo tan isku tuur wey. Waxay soo dhaweynaysaa xiriirka labada qof ka dhexeeya. Waxaa la mid ah guriga maadaama uu yahay mas-uuliyad iyo tarbiye awlaad, noloshu way iska adag tahay. Weliba hadda wakhtiga la joogo life styleku aad u soo adkaaday, duruufuhu adag yihiin, stresska guryaha uu badan yahay. Waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo xilmi. Guriga waxaa lagu wadaa waa dulqaad. Haddaadan dulqaad yeelanin, isla marka waxa labada qof inay isfuraan, waxyaalaha soo dedejiyu ka mid yahay. Nabigana sal lla alay slam waxaa u dhaqan ahaa xaasaskiisa hadday sameeyaan wax uu fahmi karo uu dhaafi jiray, oo wuxuu u isticmaali jiray takaaful. Takaafulku waa isdhaafsiin. Gurigaa soo gashay mise waxaa aragtay meeshaanu qashin yaallo, meeshaas oo maarata alaabo daadsan yihiin, cunto aan la karinin, dhaybar dhinaca ku tuuran, gurigooda qasan, waana inta ignore garaysid aadan waxba ka soo qaadin ka gudubtaa. Takaaful baa la takaaful. Gabadhii xadiidkii Abu Umu Zarcin ku jirtay baa sheegtay, waxay tiri gabar ninkeeda ammaantay, waxay tiri ninkaygu markuu guriga soo galo, idaa dakhala fahid, wuxuu noqdaa haramcad. Haramcadku waa nooc ka mid ah libaaxa, laakiin maskiin waa mid maskiina. Waxay tiri hadduu gurigayga soo galo wuxuu noqdaa sidii haramcad oo kale, laakiin sidaas magaalada kuma ahan oo ninkayga waa nin geesi ahoo laandheer ah. Markuu laakiin magaalada aado waa libaax bay tiri. Walaa yas'alu camaa cahid. Soomaalida waxay dhahaan qote qote, yacni gabadha waxaa siisa biil, masalan $1000 baa u dhiibtay, kunkii bay 2 maalmood ku cuntay. Ha dhihin maxaa kunkii baan kusii xaggee geysay, ii soo xisaabay, intay hilib bixisay, maaragtay ha fiifiirinin, ka gudub. Waxaa laga yaaba inay sadaqa ku bixisay, waxaa laga yaabaa waalidkeeda inay u dirtay, inay baahiyo kale ay kofargaraysaa dhici karta, ka gudub. Waxay dhihi jirta marka walaa yas'alu camaa cahid, wuxuu ku siiyo ma ku weydiinayo, qodqodo ma ahan, wuu ka weynaan jiray. Nabigana sal alla alay wasalam dabeecadahaasuu lahaa in waxyaalaha qaybo ka mid ah dhaaftid, qaybo ka mid ahna hadday khaldan yihiin aa qabatid. Hal tusaalaan usoo qaadanaynaa. Tusaalahaas waxaa weeye nabiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisii la joogeen, wuu martigeliyey. Adoo maanta saaxiibadaa martigeliyey, salaatiin ama nabadoonno ama odayaal baa martigelisay. Waa gurigii Caaisha markaa la joogaa. Ummu Salama oo nabiga sal slam xaasaskiisii ka mid ahayd baa waxay soo dhiibtay saxan weyn oo alaabo ku jiraan, cunto. Waxay tiri cuntada ha loo geeyey nabiga sal alay wasalam iyo martidii timid. Caaisha markay aragtay bay waxay ku dhufatay gacan saxanka, saxankiina wuu jabay, alaabtiina way daadatay. Yaana markaa meesha jooga? Saxaabo waaweyn oo marti baa joogta. Nabiga sal alay slam marka arrintii wuu fahmay, wuu dhowla caddeeyey, wuxuu yidhi waa hooyadiinoo maseertay, waa hooyadiinoo hee maseertay, waxba yaan laga soo qaadin buu yidhi. Markaasuu yidhi Caaisha, saxan baan jebinay, saxan waa inaan saxan ku gudnaa. Soomaalidana waxaan filayaa maahmaay u tahay, saxan saxan ku gud. Saxankiibu wuxuu u celiyey Ummu Salama, wuuna ka gudbay nabiga sal slam. Midda kale uu qabtay nabiga waxaa weeye maalin maalmaha ka mid nabiga sal slam Caaisha waxay tiri Safiya oo ka mid ah nabiga sal slam xaasaskiisii bay tiri Safiyadaa sheegaysid naga kaxi camal. Marka waxay ishaartay inay gaaban tahay. Waxay tiri gabadhaa sheegaysa waa gabar gaaban camal. Nabigu wuu istabgeliyay, halkaa ku jooji buu, leanna qof kalaa la xantay, qof kalaa wax laga sheegay, dhibaataa dhacday, wuu saxayaa markaa nabiga sal ly slam. Wuxuu yidhi hadalka aad tiri waa hadal aad u weyn, haddii loo miisaamo maaragtay badda hadalkaasaa ka weynaanaya, leanna qof walaalka ayaa wax ka sheegtay. Qodobka kale oo muhiimka waxaa weeye alcadlu bayna azawjaat waalawlaad, inuu ninka u cadaalad falo xaasaskiisa ama hal xas hadduu qabo iyo ciyaalkiisaba. Nabiga sal ly slam waatuu yidhi Ilaahay ka baqa oo owlaaddiina u cadaalad fala. Shan ciyaalaa kuu jooga, afar ciyaala kuu jooga, lix ciyaalaha kuu jooga, isku wax sii oo isku sii wax u bar oo isku sii u dhaqaalay oo isku sii u soo dhowey oo isku sii laabta u gasho, way kuu siman yihiin. Ciyaalada waxaa laga tirsadaan waxaa ka mid ah aabbayaasha inuu midna soo dhawaysto, midna fogeeyo, midna cunto fiican siiyo, midna cunto fiican aan la siinin, mid iskuul fiican la geyn, mid iskuul fiican aan la geynin. Marka in loo cadaalad falo waa waxyaalaha nabiga sal ly slam laga raaco waaweynkay ka mid tahay. Waxaa ugu dambeeya alihtimaamu bilumuuri asagiira, yani ninku inuu si care inuu care gareeyo xaaskiisa.
Ihtimaam inuu siiyo. Gabadhii way shaqaysay, cuntay karisay, gurigii bay nadiifisay, way carfisay, juhdi iyo dadaal badan bay gelisay. Waa timid, xataa ma aadan ishaarin, ma aadan tilmaamin, waa mahadsantahay ma aadan dhihin, waa ignore garaysa, sida inuusan guriga waxbaba ka bedelnayn. Waa khaladaadka badanaa lagu dhacay ka mid tahay. Haddii marka gabadhaada wax yar iska beddesho, ku ammaan. Masalan, weydba iska riday, kaba soo qaadba, way caatowday, ada isku kaa cataysay, ada isku kaa qurxisay yani. Haddaadan dareeminba ka waran oo aad tidhaahdid inay wax dhaceen in kale oo isku ka yimid oo kale, way kaa niya jabaysaa. Waxbay guriga ka qabatay, u mahad celi. Ciyaalkay wax bartay, u mahad celi, waa ku mahadsantahay dheh. Waxyaalaha yararkoo marka gurigaaga ka dhacaya la soco, la kaftan xaaskaaga. Waxaa la mid a xadiidkii uu wariyey Imaam Bukhaari, Caaisha markay yareedu Nabiga sal slam soo guursaday buu maalin maalmaha ka mid u yimid, ayadoo waxay ku ciyaaraysaa farda yaryaroo oo dadka yarar ay ku ciyaaraan. Marka mid ka mid ahaa wuxuu lahaa laba baal, baalal buu leeyahay. Faras laba baal leh wax hore loo arka maaha, laakiin waa game camal. Nebigu marka intuu aad u qoslo wuxuu yidhi: "War Caaisha, faraskan baalaha le muxuu ahaa? Lamaba aragay." Markaasay tiri: "Yaa Rasuulallah, soo ma ogid inuu Sulaymaan, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, inuu lahaa faras baalal leh?" Nebiga aad buu u qoslay, wuu ku dhoola caddeeyey, wuuna ka tegay. Marka waxyaalaha yararka oo gurigaaga ka dhacaya la soco, ka warqab. Waxaan kusoo gunaanadaynaa gurigu, walaalayaal, iyo xaaska waa cilaaqaad wayna adag yihiin, waxay u baahan yihiin in lagu dhiso arkaan aad u waaweyn iyo skills. Skillskaasaa qofka waxaa la rabaa inuu ka barto, practice gareeyo, uu ku dhaqo. Skillska maanta markaa idinkaga tagayo waxaa weeye: kow, gurigaaga kalsooni ku dhaq, xaaskaaga ku kalsoonow. Labo, takaaful iyo inaad isdhaafsiisid samey waxyaalo in badan oo ka mida oo aad qabsan jirtay. Saddex, waxaa ku wadaa wada hadal. Wixii adkaada communication, la fadhiiso, kala hadal. Gurigaaga waxaa ku dhaqdaa marka hore jacayl, kadibna galgacayl, kadibna naxariis. Ihtimaam iyo takargaleen u muuji xaaskaaga. Isfahan kuwad, dulqaadna kusoo gabagabay. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo muslimiinta dad Ilaahay subxana wa tacaala ugu naxariistay. Guryaheena iyo qoysaskeena Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala awlaadeenna ha noo xifdiyo. Suubanahana sal Allah alay wasalam waxyaalaha aan ka raacayna ha ka mid noqoto siduu qoyskiisa ula tacaamuli jiray, guryihiisa uu u dhaqaalayn jiray. Waxaan rajaynaynaa marka inay guryaha noogu barakoobaan, ciyaalka ay noogu xifdisnaadaan, Allahna subxaana wa tacaala ciribkeena dambe uu ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.